Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey aan idinka hayno dhankaas iyo Etoobiya. Dagaalkii waqooyiga oo saaka la sheegay in meel halisa uu marayo. Xogaga Oromada, Sidaamada iyo shucuubta koonfureed ee dalka Etoobiya ayaa ku biiray dagaalka Amxaarada iyo Tigreega ka dhex socda. Xaaladda ayaana saaka meel khatara maraysa. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmedna waxa uu u yeedhay ciidamadii deegaanada maleeshiya beeleed mar haddii lasoo jebiyey ciidankiisii qaranka, Amxaaradiina maalin iyo gelinkeed lagu jiiday. Haatan xaalku waa ku ciirsan yahay. Wuxuu hadda Abiy Axmed sheegayaa in caruur darooga ay soo siiyeen TPLF ay kusoo fasaxeen, kuwaasi oo aan waabanaynin ilaa iyo dhifayska ay uga yimaadaan. Maraykankuna waxa uu Etoobiya ku daray lix dal oo sanadkani ay xasuuqyo ka dhaceen. Waa kuwee dalalka Etoobiya safka ay kula jirto? Xooga faahfaahsan ayaan idinka haynaa. Intaasi waa qodobadan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilowna ee deegaanada Sidaamada iyo Oromada ayaa xaqiijiyey in ciidamo tiro badan ay u dirayaan Amxaarada, halka ciidamo fara badanna lagu aruurinayo Birqod, islamarkaasina dowla deegaanka Soomaalida ay ciidamo u daabuli doonto dhankaas iyo Amxaarada. Mustafe Maxamed Cumar oo la wada og yahay sida uu Amxaarada u jecel yahay ayaa keliya sugayey in deegaanada kale ay ciidamo u diraan Amxaarada. Horey ayaaba loo sii diyaariyey ciidamada deegaanka Soomaalida ee loogu talagalay inay Amxaarada ka garab dagaalamaan. Ciidamada gaarka ee deegaanka Oromada iyo Sidaamada ayaa hadda ku biiray oo qeyb ka noqonaya ciidamada milatariga iyo kuwa Amxaarada ee dagaalka kula jira ciidamada kooxda TPLF. Ciidamo aada u badan oo ka mid ah kuwa gaarka ee deegaanada Oromada iyo Sidaamada ayaa la sheegay inay kusii qulqulayaan jiidda hore ee dagaalku uu ka socdo, sida ay xaqiijinayaan dadka deegaanku. Madaxa xafiiska warfaafinta ee deegaanka Oromada, ninka lagu magacaabo Katajow Habajale, ayaa waxa uu xaqiijiyey in ciidankoodu ay ka qaybgelayaan howlgalka sarreynta sharciga lagu sugayo ee waqooyiga Etoobiya Tigreega. Getano Belja ayaa waxa uu sheegayaa in shacabka, hay-adaha amniga ee Oromadu ay ka qaybgalayaan dagaalka waqooyiga ka socda. Tani ayaa u muuqata in Oromadii dab lagu gurayo. Ciidamo kor u dhaafaya 20,000 ayaa ilaa iyo haatan la sheegay in Oromadu ay u dirtay deegaanka Amxaarada, waxaana la arkayay iyagoo basas lagu daabulay. Waxaana la isweydiinayaa tayada Oromadu inta ay gaadhsiisan tahay, iyadoo horeyba lagu xaman jiray in ay tiro badan tahay laakiin aysan tayo lahayn. Sidoo kalena kala qaybsanaan ayaa ka jirta gudaha Oromada, waxaana jira dad aada uga soo horjeeda in dagaalka Amxaarada lagu garab istaago, Oromadu ay qayb ka qaadato. Sidoo kalena waxaa jira jabhada hubaysan oo dowladda ku kacsan, kuwaasi oo ka dagaalamaya gobolka Oromada. Iyagana waxaa laga cabsi qabaa inay ka faa'iidaystaan fursadaha ay fursado badan oo la siiyey kadib markii deegaanka laga saaray ciidamadii deegaankaasi Oromada. Dhankayo Siidaamadana 200 oo askari ayaa la sheegay inay gaarsiiyeen jiidda hore ee dagaalka gobolkaasi waqooyiga, islamarkaasina deegaankani cusub ee Etoobiya ah kii ugu dambeeyey ayaa sheegay in intaasi ay tahay awoodooda. Jawaabta koonfureed waxaa la sheegay inay ku kala qaybsameen maamul ahaan ciidanka loo dirayo Amxaarada, walow qeybtii ugu horreysay ay soo direen oo ay kusii jeedaan dhankaas iyo deegaanka Amxaarada. Ciidanka gaarka ee deegaanka shucuubta koonfureed ayaa gaadhay waqooyiga dagaalku uu ka socdo kadib markii ay ka jawaabeen qayladhaantii kasoo yeedhay komishineerka booliiska deegaanka shucuubta koonfureed, ninka lagu magacaabo Dhabuka, oo xogtani warbaahinta la wadaagay. Maalintii shalay ahaydna waxay horay furimaha waqooyiga isaga xaadiriyey ciidamada gaarka ah ee Oromada iyo Sidaamada. Waxgaradka Oromada ayaa ciidankani loo dirayo Tigreega aada uga biyo diidsan, waxayna sheegeen in aan la garanaynin sabab ay u dagaalamayaan. Mid ka mid ah kuwooda wax qora ayaa waxa uu sheegayaa in xogta ciidamada Oromada ay la wadaagi doonaan TPLF haddii aysan ka baaqsanin dagaalka ay u socdaan. Warbaahinta Maleda ayaa iyaguna qoraya in ciidamada gaarka ah ee Sidaamada ay ku kala qaybsameen dagaalka loo dirayo ee waqooyiga, waxayna sheegeen in qaarkood ay guryahoodii u goosteen. Ciidamada deegaanada kale ee Tigreega kusii qulqulaya ayaa imanaysa.
Kadib markii maamulka Amxaaradu uu ku baaqay in si wada jira dagaalka loola galo, maadaama urur argagixisa uu la dagaalamay. Isku soo duubo, ciidamada gaarka ah ee loo dirayo waqooyiga ayaa hadalhayn badan ka abuuray guud ahaanba dalka Etoobiya iyo caalamka. Ugu dambeyntii, Abiy Axmed ayaa isticmaalaya kaarkiisii ugu dambeeyey ee uu ku difaacanaya Addis Ababa, mar haddii laga soo adkaaday ciidamadiisii qaranka, qaybo badan oo ka mid ahna maxaabiis ahaan loo haysto, haddii Amxaaradii dhagaha lagu dhuftay oo deegaanadii ay haysteen maalin iyo gelinkeed lagaga soo saaray. Waa ku doqonnimo Abiy Axmed inuu sugo inta Addis Ababa loogu soo dhaadhacayo, waana sababtaasi sababta uu ciidamadii deegaanada iyo maleeshiyaadkoodiiba ugu daabulayo oo uu miciin u biday. Waxaana la sheegayaa in haatan kaarkii ugu dambeeyey Abiy Axmed isticmaalayo. Dhanka kalena, Abiy Axmed oo ka hadlay dagaalka Tigreega iyo Amxaarada waxa uu sheegay in TPLF ay caruur ay daroogo soo siiyeen ay ku soo fasaxeen. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa markii ugu horreysay ka hadlay magaalooyinka Alamata, Korem ee ay dib u qabsadeen xoogaga TPLF-tu. Waxa uu sheegay in dowladdiisu ay samaynayso wax kasta oo suuragal ah, taasi oo ka dhigan in dagaal uu rogaal celisa qaadayo. Bayaan ka soo baxay dowlad deegaanka Amxaarada waxaa lagu sheegay ciidamada TPLF-tu inay qabsadeen magaalooyinka Alamata iyo Korem, walow magaalooyinka ay qabsadeen intaasi ay ka badan yihiin, haddana intaasi ayay Xuseen. Waxa ay sheegeen inay usii ruqaansanayaan dhinaca Welkait iyo sidoo kale Takade iyo Humeera sida ay u qabsadaan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa bartiisa bulshada qoraal uu soo dhigay waxa uu ku sheegay in inkastoo ay dowladda federaalku ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca oo ay uga gol lahayd, buu yidhi, in shacabka Tigreega la gaadhsiiyo gargaarka bini-aadannimo, xilli beeraadkana ay ka faa'iidaystaan, haddana xoogaga TPLF-tu dagaalka way joojin waayeen, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Wuxuu tilmaamay in marka ay dowladdu samaynayso wax kasta oo suurtagal ah si ay isu badbaadiso, xabajoojinta ay dowladda dhexe gaadhay sida xabajoojinta ay dowladda dhexe gaadhay si kale ayay u qaateen oo waxay bilaabeen inay deegaanka Tigreega ka huriyaan coolaado hor leh, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Beesha caalamku waxay isku dayeysaa in waddooyinka loogu talagalay in shacabka Tigreega gargaarka loo mariyo ay TPLF dagaalka uga faa'iideeyaan, haddana hay-adaha gargaarku waxay isku dayayaan inay dowladda ay ku eedeeyaan oo ay eedeyn aysan mudnayn usoo jeediyaan, ayuu yidhi Abiy Axmed. Dowladda dhexe ee Etoobiya ayaa toddobaad ka hor xabajoojin ku dhawaaqday, balse TPLF waxay xabajoojintaasi ku xidhay shuruudo adag oo ay fulintooda ku adkaatay dowladda dhexe. Shuruudahaasina waxaa ka mid ahaa ciidamada Eritrea iyo kuwa deegaanka Amxaaradu inay ka baxaan deegaanka Tigreega ayna ku laabtaan halkii ay joogeen dagaalka ka hor. Maamulka deegaanka Amxaarada dhankiisa waxa uu sheegay in deegaanadani ay shacabka Amxaaradu muddo usoo halgamayeen oo ay jiritaankooda ku xidhan tahay, sida deegaanada Raaya, Alamata, Welkait, Sakade iyo Humera, in ay difaacdaan. Waxay sheegeen in sharaftoodu ay ku xidhan tahay. Abiy Axmed fariintiisa waxa uu ku sheegay: shacabka Tigreega dareenka aan u qabno iyo beesha caalamka heerka aan u joogno markii ugu dambeysay ayaan tusaynaa. Wuxuu intaasi kusii daray ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed: nabaddu waxay nooga baahan tahay xoogaa nafhuurnimo ah, haddana waxaan ogahay xaalka ugu dambeeya inuu yahay mid nabadeed, innaga oo dadaal ugu jira inaan fududayno howlaha gargaarka bini-aadannimo ee lagu gaadhsiinayo deegaanka Tigreega. Haddana dhinaca kale cadowgeenna gudaha iyo dibaddaba waxay isu kaashanayaan in ayna burburiyaan, waxaana nagu soo qaadeen dagaal ay u midaysan yihiin kulligood, waanan iska celinaynaa, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Nafhuurnimada shacabkeenna aan u samaynay waxaa ka faa'iidaystay kuwa daciifka ee aan fahmin, natiijana ma keenayaan. Xogaga TPLF-ku inay yihiin cadowga ugu weyn ee jiritaanka dalka Etoobiya waxaa caddaynaya ficiladooda. Annaga oo shacabka Etoobiya oo dhan kaashanayna, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed, cadowgaasi waan iska difaacaynaa, waana ka guulaysan doonaa. Dagaalkii bishii Novembar ee 2020 ka qarxay ciidamada dowladda dhexe iyo kuwa TPLF-ta kadib markii ay maleeshiya daacad u ah TPLF ay weerareen saldhigga waqooyi ee ciidamada federaalka ee dalka Etoobiya Oo socday in ka badan 7 bilood waxaa ku dhintay kumanaan qof, inkastoo aan tirada rasmiga ah ee ku dhimatay aan la ogeyn. Ciidamada dowladda dhexe 28-dii bishii Juun 2021-da markii ay kasoo baxeen deegaanka Tigreega, xoogaga TPLF-tu waxay bilaabeen inay dib u qabsadaan caasimadda Maqale iyo magaalooyin kale ee deegaankaasi ku yaala, kuwaasi oo muhiim u ahaa deegaanada in muddo ah ay ku muransanaayeen shucuubta Amxaarada iyo Tigreega. Waxaa gacanta ku dhigay maleeshiyaadka gaarka ee deegaankaasi Amxaarada bilowgii dagaalka. Tan iyo markii uu dagaalka Tigreegu bilowday, deegaanadaasi ay Tigreega iyo Amxaaradu ku muransan yihiin oo hoos tegayay Tigreega balse Amxaaradu ay sheegato waxaa ka mid ah Wolkait, Sakade, Humera, Talamiti, Raya iyo sidoo kale deegaano kale. Haddaba khudbaddii ra-iisul wasaaraha uu kaga hadlay dagaalka waqooyiga waxaa ugu muhiimsanaa wuxuu shacabka ugu baaqay inay taageeraan ciidamada difaaca ee howlgallada ka wada gobolka waqooyiga. Abiy Axmed ayaa yidhi: "Inkastoo ay nabaddu fiican tahay, haddana waa xilligii ugu dambeeyey tani. Annagoo u danaynayna shacabka Tigreega ayaan ciidankeenii ka soo saaray gobolkaasi Tigreega. Bisadu kama weynaata," buu yidhi, "tuugsiga juuntaaga oo ula jeeda TPLF-na waa sidaasi oo kale oo nabadda ma liqi karaan," ayuu taagan yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Caruurta ayay darooga siiyeen, dagaalka ayayna soo geliyeen, TPLF ayuu ku eedeeyey. Arrintani waxay midaynaysaa guud ahaanba shacab weynaha Etoobiya, waxaanan u shaqaynaynaa si midnimo ah, ayaa ka mid ahaa qodobada ugu muhiimsan. Beesha caalamka ayuu eedeeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxa uuna yidhi waxay bilaabeen inay aamusaan xitaa markay TPLF ay caruur yaryar dagaalka soo geliyeen. Wuxuuna sheegay in dowladdu wax waliba oo lagama maarmaan ah oo lagu badbaadinaya dalka ay samayn doonto. Awoodda keliya ay haysata TPLF waa inay beenta iyo waxaan jirin ay faafiyaan, ayaa ka mid ahaa hadalladiisii. Dhammaan waxaan shacabka Etoobiya ugu baaqaynaa inay arrintani u istaagaan, ciidankeena difaaca ay garab istaagaan, wax walboo cadaadis ah oo ka imanaya dibadda iyo gudahaba u adkaystaan. Beesha caalamka markii hore waxay lahaayeen ha la furo meelaha gargaarka la marinayo, xabaddana ha la joojiyo. Markii aan samaynay, TPLF ayaa meelihii gargaarka marin lahayn waxay ka dhigatay, buu yidhi, furimo dagaal. Beesha caalamkuna kama hadlayso waxaas oo dhan oo dhacaya. Haddaba guud ahaan khudbadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo u muuqatay mid muruge iyo tiiraanyaba wadata, qodobadaasi ayaa ugu muhiimsanaa. Intaasi ayaana kusoo gebagabaynaynaa. Dhanka iyo Maraykankuna waxa uu shaaciyey lix dal oo ay xasuuqyo ka dhaceen, waxaana horboodaya dalkaasi Etoobiya. Dalka Maraykanka ayaa shaaciyey lix dal oo sanadkani gabodfalyo iyo xasuuqyo ay ka dhaceen, waxaana dalalkani ka mid a dalkaasi Etoobiya, Burma, Chile, Ciraaq, Syria iyo Koonfurta Suudan. Dalka Maraykanku waxa uu sheegay inay adeegsanayaan dhaqaale, diblomaasiyad iyo waddooyin kale oo lagu joojinayo gaboodfallada dalalkaasi ka dhacay. Dalka Etoobiya ayaana liiskan ka soo muuqday, waxa ayna dadka siyaasadda adduunka u dhuunduleela ay ku falanqeeyeen ama u sababeeyeen gaabis dhanka diblomaasiyadda dalka Etoobiya ku yimid iyo fashilka dagaalkii gobolkaasi waqooyiga ee dalka Etoobiya. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkeenii. Ku mahadsan idin la socodkiina.